Hoosta ka xariiqa, waa mashruuca keliyata ee ay dunidu indhaha ku hayso. Waa mashruuca keliyata ee maanta Xasan gubaya. Waa mashruuca keliyata ee dunidu ay arkayso. Siciid Cabdulaahi Deni iyo reer Puntland ayuuna gacanta ugu jiraa. Iyagaana ogolaan kara, iyagaana diidi kara. Hadday ka maqan yihiin saxaaxa dayn cafiska Puntland oy bannaanka ka joogto, cidima ku aamini mayso. That means nobody will going to be trust you. You are untrustable. Reer Puntland 33 sannadood daynna dunida kama qaadanaynin, dalkooda iyo dadkooda iyo dadkoodana waa dhisanayay. Mashruucaa aad aragtay ayay waxay ku dhisteen gacmahooday ku dhisteen iyo xoolahooda. Maantaad rabtaa inaad kula daarato, maantaad rabtaa inaad annaga noo sheegto Puntland ayaa waxay hor taagan tahay dayn cafintii. Yaaba u baahan ba in la cafiyaba xilligan? Adiga hadda fiirsanaya in dalka Soomaaliya hadda deynta laga cafiyo oo 200 milyan oo dollar dib loo qaato, ma support garaynaysaa? Ma ku talinaysaa? Ma ku garab taagan tahay? Maya. Qof Soomaaliya oo caqli ku jiro oo dalkan iyo dadkan ka naxaya ma ogolaanayo xilligan dalka iyo dadka Soomaaliyeed in deyn hor leh lasoo siiyo. Ma ogolaanayo. Damiirka qofka bini'aadanka ee Soomaaliga ee nool waa diidaya, waana ka hor imanaya. Qof qaabi kara ma laha caqligaas. Waxaa loo baahan yahay wixii meelaad ka bixiso. Xageed ka bixinaysaa? Tii bangiga taalay ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka tegey ee uu 5ta sannadood mushaarka ciidamada, dhaqaalahooda, rasaastooda, hubkooda, wax walba uu ka bixinayay, ee uu weliba kuwa disabledkaa wax ka siinayay oo dalka iyo dadka ka wada socday ee uu wax ku dhisayay, aad adigu la qabay. So World Banku ma oga lacagtii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka tegey? World Banku soo ma oga? Sow maantana ma oga inaadan halran ka hayn? Sow maantana ma oga inaad adigu sheegtay ood masaajidka dhexdiisa ka sheegtay dadweynuhu canshuurta waa baxshaan, meel la geeyana lama yaqaan, namana soo gaarto?
Dat hy en put one picket up.
Dunidii kuma dhegaysanin miya? Yes.
Another side, this other one, The cheese next.
Which one? Which next? All right. Dowladaha adduunku maalin dhoweed ma waxaad moodaysay inay Soomaalidu unku dhegaysanayso? Jimcihii hadda, jimcihii ka horreeyey, waxaad noo sheegtay oo aad ummadda Soomaaliyeed u sheegtay canshuurtu dadka shacabka ah inaysan ku baaqan oo ay baxshaan oo ayna adiga ku soo gaarin. Adeerado, Maraykankuna waa dhegaysanayey, Ingiriiskuna waa dhegaysanayey, Yurubiyan galan kalena waa arkayeen, bangiga adduunkuna waa ku daawanayay. Ma ahayn inaad Soomaaliya oo kaliya kala hadlaysa. Waa wada ogyihiin hadalka aad tiri. Whole world waa ogyihiin. Taas way kuugu diireen inaad Ingiriiska tagto. Dadku ma caqligay laayihiin? Ummaddan Soomaaliya waxaa u jooga hayaado nabad, hayaado waxaa u jooga dabagal ah oo wixii adiga lagu siiyey kugu dabagelaya oo og meesha ay wax walba ku baxeen. Xabad rootiya meeshaad ka soo iibsato oo qaranku leeyahay waa og yihiin. Xasanow, mataasaad moogtahay? So adigu afkaaga kamaad sheegin oo clearly masaajidka bartankiisa kagamaad oran dadweynaha canshuura kuma baaqato. Waa ognahay kuma baaqato. Hadday diidaan xataa xabadaa lagu dhufaa, asaa laga qaadaa. Haddau dhinta xitaa isagoo meydaa leeyahay hala baxsho, waa laga qaadaa. Waxaa tiri kuma baaqato, dadku waa baxshaan, laakiin lama soo gaadho. Maanta waxaad noo sheegaysaa Siciid Cabdulaahi Balbalaar iyo Puntland ayaa waxay hor taagan tahay ama fashilinaysaa diin cafintii dalka Soomaaliya loo samayn lahaa. Nacaladii kugu dhacday, nacaladii ha kugu dhacdo. Kadaab yaho masaajidka dhex taagan, kadaab masaajid dhex taagan baa tahay. Waxaase kaa xun kuwa culimmada sheeganaya ee khudbadda dadka isugu yeeray, khudbadda jimcaha dadka isugu yeeray, ee adiga mikrofonka kuu dhiibay, ee runta kuu sheegi waayo ku dhiibi waayo, naga tag, albaabka baxor, meelaha ka khudbaday, orod madaxtooyada tag, Meelihii lagugu tagalay ka khudbada ku dhihi waay. Kuwaasaa kaa daran, waa shayaadiin kale, waa carfiid baa tahay adugu. Beenaale Ilaahay subxaana wa tacaala ka furtay oo nadalah oo ummaddan Soomaaliyeed Ilaahay cirka meel dolasho uga soo riday oo uu ku imtixaamayaa tahay. Laakiin waxaan leenahay alxamdulilah, Siciid Cabdulaahi Balbalaadh, Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo dembigaagii oo qof ah, dembigii aad adigu samaysay dunida intaad ku noolayd oo dhan oo qof ah oo lagugu camal weydiiyo, Ilaahay ha kaaga dhigo, Ilaahay ha kaaga dhigo. Reer Puntland waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, xilligii uu Siciid 3dii sano uu la dagaalamayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waad fasaxdeen oo dhaqaalaad ugu darteen oo socaad tiraahdeen oo dhiiggii Boosaasaad u cafiseen. Hadda surwaalku u soo gashtay, waa kaa surwaalkii yaraabu soo gashtay oo suunkii iyo halkaa kala baxsane. Ilma adeerayaal, isku sii daaya, ku fasaxa, ku daaya Siciid iyo maxaa la yidhahdaa federaalka ha la isku daayo. Ilma adeerayaalo, intaa ku hiiliya. War barnaamijka share gareeya oo meel dheer gaarsiiya, aad u share gareeya, meel dheer geeya, like-ta saara intiina hadda isfiirsanaysa. Ilma adeerayaalo, min hal share igu dhufta, waa idinka codsanaya, waa codsi, min hal like-na ii saara. Xaqiiqadan ka hadlaynaa, runtan ka hadlaynaa. Dalka Soomaaliya deyn cafintiisii waxaa fashiliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gacantiisayna eersatay. Dalkan iyo dadkan oo dhisan ayaa hal sano ka hor loo dhiibay oo World Banka iyo adduunku wax yar ay dhiman tahay in deynka la cafiyo. Hal sano iyo bar ayay ku fashilantay, waxaana ku fashiliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii dalka iyo dadku deynkaas u dumi lahaayeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhabarka ka saaran tahay. Waa qaa'inul waddan, maxkamad ha lagu soo taago, ha lagu toogto iyo intii isaga dooratay. Maanta waxaan leeyahay, war Puntland hadday garaafo ka dhacdo garaafo, Xasanow adigaa kolbeebarka ah, Xasanow adigaa ka dambeeyey Laascaanood xabadda ka dhacaysiiyo shacabka lagu dilayo, adaa ka dambeeyey. Shirkii saddex geeseedka ah ee kan qaniiska uu ku soo aroosayay oo aad arooska ugu yeedheen, dhiiggii ka dambeeyey, wiilkii kaasi dhali lahaa Allaha gube, wiil baa ku dhimanaya. Anigu runtaa sheegaya, xaqiiqadan ka hadlaya, ama diid ama yeel, anigu ka aamusi maayo. Laakiin runta iyo xaqiiqadu waxay tahay oo aan gar Ilaahay maalinta qiyaame la ii soo toosinaya, waxa ku dhacay deyn cafintii dalka Soomaaliya Xasan iyo qowmkiisa ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya adduun iyo aakhiro, not reer Puntland, no reer Puntland. Reer Puntland waa dad cadow iska dhiciyey, Al-Shabaab iska dhiciyey, dadnimadooda iyo dadkooda iyo diintooda ka talinaya, aayahooda ka talinaya. 24 sannadood gabadha ku hoyan weyday Xamar, ka shaqaysan weyday, ku noolaan weyday, ayaa waxay ku noolayd oo ay ka shaqaysanaysay oo ay wax ku baranaysay Puntland. Markhaati baanu ka nahay, qiyaamahana waa naloo soo toosinaya, markhaatigana waa furaynaa, shahaado suurna ma nihi. Maanta haddaad rabto, Xasanow, inaad meeshii sidaa ahayd aad fireed garayso oo aad ku tiraahdo 24 sanaa dhisnaydeen, 24 maalmoodaa ku burburi doontaan, daad waxaan u arkaa hanjabaad baan u arkaa. Waxaan u arkaa inaad dhaqaalo ku bixinayso inay dudunto, in aad garab ku siinayso nimanka raba inay Puntland burburto, inaad garab ku siinayso ayaan u arkaa. Waxaan u arkaa in aad Puntland ula dagaalamayso Daarood ahaan. Waxaan u arkaa inaad jidkii Caydiid aad qaaday ee uu lahaa waxaan ku tirtirayaa oon dalka kaga tirtirayaa beesha la yidhaahdo Daarood. Runtaa kuu sheegay, waan taagnaa maalintuu Caydiid lahaa inta lagu yidhi war dagaalku waa dhammaaday, Siyaad waa baxay, dalka iyo dadka aan xasilino, ou yidhi inta nin Daarooda uu Soomaaliya dhex jooga joogsan maayo dagaalku. Hortiisaan taagnaa.
Xataa la iima sheegin, labadaa dhagood baan ku maqlay. Jidkii baad qaaday, jidkii ayaad qaaday. Haddaad quuri la'dahay, haddaad quuri la'dahay wixii aad markhaatiga ka ahayd ee aad Garacad ka markhaati fashay ee aad lahayd jid baan saaraya,